Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinta barnaamijka Qubanaha Barrow Show. Qodobadan ayaan guud ahaanba ku faaqidi doonaa wararka gobolka Bariga Dhexe iyo weliba waxyaabaha ka taagan. Dowladdii Sacuudi Carabiya ahayd lacagihii ugu fara badnaa ayuu Maraykanku ka qaatay, iyadoo ujeeddadu ay tahay in laga iibiyo diyaaradda jiilka shanaad ee dagaalka ee F-35 lagu magacaabo. Arrintan oo loo arkaya inay wax ka bedeli doonto hanaanka dagaalka hawada ee gobolka Bariga Dhexe, haddana waxaa muuqatay Sacuudiga in uu la kulmayo wejigabax kale oo xoog leh, kadib markii Washington ay ku dhawaaqday in diyaaradaha la siin doono Sacuudiga aanay u dhigmin kuwa Israel ay gacanta ku hayso, taas oo Tel Aviv ay in muddaaba walaac ka muujinaysay. Haddaba arrintan sidee khubarada u faaqidayaan? Maxaase wara oo ka soo baxaya marka la eego khubarada dagaalka oo faaqidaysa waayadii ugu dambaysaba in Sacuudiga uu noqonayo saaxiib istaraatiiji ah oo ka baxsan NATO oo ku dhow dowladda Maraykanka? Waray faaqidaad arrintaasi ku saabsan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkan haddii uu Rabbi saamaxo. Intaa waxaa ku daraya, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in siyaasadda waddankiisa, waa sida uu leeyahay, uu qaatay ay ka dhigan tahay mid aan difaac ahayn oo ujeeddadu ay noqon doonto siyaasad weerara. Arrintani waxay ku soo aadaysaa kadib markii la dhisay ciidamo cusub oo lagu magacdaray ciidamada fooda hore ee dagaalka ee cirka arrimihiisa difaaci doona, taas oo muujinaysa isbedelada waaweyn ee hadda soconaya. Dhinaca kale, markii ugu horeysay ee dowladda Turkiga ayaa ku warantay, ama aan idhaahda Israel ayaa ku warantay, in diyaaradaha dagaalka Israa'iiliyiintu ay ku duuleen meel ku dhow xuduudda wadanka Turkiga, islamarkaana ay xog badan aruuriyeen. Sidaasi waxaa baahiyey raadiyaha qaranka ee Israa'iil ay leedahay ee Kaan lagu magacaabo, taasoo ka dhigan in Turkiga uu wajahayo daandaansi dagaal oo kale oo cusub oo saameyntiisa leh. Sirdoonka wadanka Maraykanka ee CIA da lagu magacaabana waxa ay markii ugu horreeyay daboolka ka qaadeen in sababta loo weeraray Iiraan oo ay xarumaha nuclearka diyaaradaha B-2 ee Maraykanku u duqeeyeen ay sababteedu ahayd inay ka hortagaan in nuclear Israel ay adeegsato oo lagu garaaco gudaha wadanka Iiraan, islamarkaana noqonaysa dowladii ugu horeysa ee nuclear lagu weerara wixii ka dambeeya Hiroshima iyo Nagasaki uu Maraykanku duqeeyey oo nuclear uu ku dhuftay, xilligaasi oo dowladda Jabaan ay si weyn isaga soo horjeedeen. Haatanna xaaladu Jabaan ay weli saameyn aan duugoobin ay ku leedahay weeraradii dhacay. Maraykanku waxa uu leeyahay duqeynta aan sameeye waxaan ku badbaadinaya dowladda Iiraan. Qodobadaas ayaan faaqidayaa khiyaarta inala socotay. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Barnaamijka faaqidaada wararka Barrow Showna waa daawanaysaan. Meel kastoo aad joogtaan kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar.
Aan ku horeeye, dowladda Sacuudi Carabiya waxay la kulmaysaa wejigabax weyn, taasoo ku saabsan guulo maalmihii ugu dambeeya uu ku naaloonaya Maxamed binu Salmaan, oo markii ugu dambeysay Maraykanku ay la soo baxeen wejiga dhabta ah iyo qorshaha ka dambeeya in Sacuudiga sidii uu rabay aanan loo samayn. Hase haatee waxaa muuqata weli Maraykanku inay naas nuujinayaan Israel iyo Tel Aviv, kadib markii dowladda Sacuudiga la sheegay diyaaradaha jiilka shanaad ee F-35 ee dagaalka Maraykanku uu ka iibinaya Sacuudiga inaanay la taya ahayn kuwa Israel ay gacanta ku hayso oo ilaa iyo sanadkii 2008-dii ay iibsanaysa Tel Aviv. Laakiin wararka soo baxaya waxay hadda tilmaamayaan in Washington ay hoosta ka xariiqday diyaaradaha laga iibinaya Sacuudiga inay yihiin kuwa wanaagsan, laakiin farsamo iyo tay ahaanba aan u dhigmin kuwa Israel ay haysato, iyadoo taasi macnaheedu ay tahay in la ilaalinayo awoodda Israel ee dagaalka hawada ee gobolka Bariga Dhexe. Inkasta oo tallaabadaasi Maraykanku uu sheegay, haddana dalalka Muslimiinta iyo khubaradu militariga ka faalloonaysa waxay u arkaan In dhaqaalaha Sacuudiga Maraykanku uu siinayo ee 600 oo bilyan oo dollara iyo weliba diyaaradaha la siinayo ay kala fog yihiin marka la eego 48-da diyaaradood ee Sacuudiga ay doonaysa inay ka iibsato dowladda Maraykanka, islamarkaana Trump uu meel mariyey. Khubarada qaar ayaa maalmihii ugu dambeeyay shaki gelinayay in diyaaradaha laga iibin karo dowladda Sacuudiga taya ahaan wax la dhimi karo, islamarkaana ay adag tahay marka la eego siyaasadda difaaca dibadda ee Maraykanka ee Israel ku saabsan in aan tallaabooyinkan lagu degdegi karin. Haddase waxaa muuqanaya in durbaba uu soo baxay isbeddel weyn, tan oo muuqanaysa in Maxamed bin Salmaan durbaba ay ku leedahay saameyn wejigabax iyo weliba anfariir ku dhacay dowladda Sacuudiga iyo shacabka wadankaasi, oo maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta Sacuudigu ay si weyn wax uga tabinayeen. Laakiin wargeyska The Haaretz ee Israel waxa uu leeyahay, marka la eego tallaabooyinka weli Maraykanku uu ku soo dhaweynayo Sacuudiga ee looga iibinayo diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad, inkasta oo farsamo ahaan la dhimay inaanay u dhigmin kuwa Israel, haddana waxay muujinaysaa in khatartu aanay weli ahayn mid fudud. Haddaba ma la filan karay markaad eegto Sacuudiga in tallaabadan oo kale ay ku dhici karayso oo Maraykanku go-aankan uu jaabka dambe kala soo bixi karo? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Qodobada kale ayaan guda galayaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in ay isticmaalayaan siyaasad weerar ah intii ay noqon lahaayeen dowlad difaac ku jirta. Waxauu yidhi, inta badan dowladaha ee nala socda ee inaga soo horjeeda waa inay dareemaan siyaasadeennu inaysan ahayn mid wax badan ka bedelan tii aad taqiineen, oo meel kasta oo gacanteennu ay gaari karayso oo aan ka dareenna khatar waan ku dhaqaaqi doonaa. Taas oo goordhow ay tabinayso ama uu tabiyo telefishinka Aljasiira qaybta afka Carabiga oo xiganaya qaar ka mid a warbaahinta Israel. Hadalka Netanyahu waxa uu ku soo aadaya iyadoo Sacuudiga uu raadinayo in uu helo diyaaradaha F-35, siyaasad ahaana ay aada u kala fog yihiin Riyaad iyo Tel Aviv. Maalmihii ugu dambeeyana saaxadda samaynta wararka gobolka Bariga Dhexe ay labadooda ahaayeen. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa caawa ku dhawaaqay inay dhiseen garab military oo loo yaqaano ciidamada difaaca fooda hore, kuwaasi oo ka hortagaya khataraha iyo weerarada Israel uga iman kara dibadda, taasi oo dhinaca cirka loo adeegsanayo. Howlgalkan ayaa lagu tilmaamay in uu noqonayo mid hoos tegi garaya ama hoos tegaya bayre oo ka hoos shaqeynaya garabka toddobaad ee ciidamada cirka ilaa inta si dhammaystiran loo dhammaystirayo guud ahaanba dhismaha kala duwan ee ciidamada. Tani waxa ay timid baa la leeyahay in laga tusaale qaato weerarkii dhacay 7-dii Oktoobar, kaasi oo kooxaha Falastiiniyiintu ay weerareen Israel markii ay ka gudbeen xuduudda labada dhinac ay dhigteen. Waxaana dowlado fara badan ay qaadi karaan baa layidhi tallaabooyinka ay qaadeen kooxaha Falastiiniyiinta, islamarkaana jawaabtu ay noqonayso mid si deg dega loo bixiyo sida ay ku jawaabayaanba Israel. Laakiin ciidamadan loogu magacdaray Annuqba ama kuwa eliitka la yidhaahdo, waxaa la eegayaa isbedelada ay keeni doonaan xilli wax weyn ay siyaasadda Israel ee dagaalka maalmihii ugu dambeysay ay iska bedeleen. Dowladda Turkiga ayaa wajahaysa dhaqdhaqaaq military iyo daandaansi ka imaanaya Israel kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Israa'iiliyiinta caawa ay ku duuleen meel ku dhow xuduudda u dhaxaysa Syria iyo Turkiga, taasi oo saameynaysa guud ahaanba amniga qaranka ee wadankaasi. Wargeyska The Jerusalem Post ee kasoo baxa Israel ayaa waxa uu wariya tani inay ka dhigan tahay mid lagu difaacaya amniga, sida ay ku waramayaan saraakiisha ammaanka. Hase haatee dowladda Turkiga iyo Israel ayaa hadda waxay yihiin labada dhinac ee sida weyn isugu baacsanaya gobolka Bariga Dhexe. Erdogan ayaa maalmihii ugu dambeeya soo saarayay hadallo dhaliilo ah oo si weyn uga soo horjeeda nidaamkaasi. Tallaabadana waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israel ay gantaalaha lidka hawada iyo ka hortaga difaacyada weerarada ah oo difaaca loo adeegsanaya ay ka iibinayso wadanka Greega iyo weliba Qubrus, kuwaasi oo si weyn siyaasad ahaan ay isku hayaan Turkiga. Tallaabadan waxay sidoo kale ku soo aadaysaa duulimaadka ay sameeyeen Israel, iyadoo ciidamada Ruushka iyo kuwa Turkiga iyo kuwa dowladda Syria ay tageen meel ku dhow saldhigyada Israa'iiliyiintu ay ku leeyihiin gudaha wadanka Syria.
Islamarkaana ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo Israel hogaamiya uu booqday ciidamadiisa goobaha ay ka joogaan wadanka Syria, taasi oo hadda u muuqanaysa in tallaabadan ay tahay mid daandaasiya. Inkasta oo falkan ay ku dhawaaqeen inuu dhacay ee warbaahinta Israel, haddana ma jiraan warar dhammaystiran oo kasoo baxay dowladda Turkiga, islamarkaana ay ka jawaabayso falkaasoo iminka noqonaya mid saameyntiisu ay aada u ballaaran tahay. Ugu dambeyntiina, hay-adda sirdoonka dibadda ee wadanka Maraykanka ee CIA da la yidhaahdo ayaa ku dhawaaqday in dowladda Maraykanku ay qaadatay go-aanka weerarka xarumaha nuclearka ah ee dowladda Iiraan, kadib markii Israel ay u sheegtay Maraykanka uguna hanjabtay in haddii dagaalkaasi uusan qayb ka noqon oo xarumahaasi bartilmaameedsan in ay adeegsan doonto weerar nuclear ah, taasi oo walaac gelin lahaa guud ahaanba nabadda iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Sidaasi waxaa u sheegay warbaahinta sarkaal ka tirsan hay-adda CIA da oo warbixin gaara siinaya warbaahinta wadanka Maraykanka, waxaana uu tilmaamay in tallaabooyinkaasi ay u muuqdaan kuwa laga hortagaya oo Maraykanku uu ku badbaadinayay dowladda Iiraan inaanan weerar nuclear lagu qaadin. Sarkaalkani oo la yidhaahdo John Kiriakou ayaa waxa uu yidhi tallaabooyinkan waxa ay muujinaysaa inay dan u ahayd dowladda Iiraan oo laga hortagaya in waxyeelo ballaaran oo nuclear ay dhacaan, taas oo dunida ay og tahay dhibaatooyinkii ka dhasha weeraradii Hiroshima iyo Nagasaki ka dhacay ee wadanka Jabana, kaasi uu fuliya wadanka Maraykanka. Hase haatee, waxay tallaabadan qaaday dowladda Maraykanku ay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Sacuudiga ay qaaday malafka dowladda Iiraan, islamarkaana Maxamed bin Salmaan oo booqasho ku jooga wadanka Maraykanka kiiska dowladda Iiraan uu kala hadlay madaxweynaha wadankaasi ee Donald Trump. Lama oga hadalka CIA du ay baahisay iyo weliba tallaabooyinka dowladda Sacuudiga ay qaadeen in ay isku xiran yihiin. Saatee waxay arrimahan oo dhani ku soo aadayaan iyadoo xaaladda gobolka Bariga Dhexe aanay ahayn mid wanaagsan oo mar kasta isbedela ka iman karaan. Khiyaartayna la socota ay tabinta qaybtan inta ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Barrow idileh, nabaadiino.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.